Aniga culaysyo badan baa i saaran, beelo badan baa Ilaaha idankii iga xidhmay, culays badan baa xagga xaafadda la saaray, aniga culays badan baa la i saaray. Markaasaa laajigeeda, walaalayaal, waxaan doonayaa caawa wixii ka dambeeya Ilaaha idankiisa inaan insha Allah biidnillahi tacaala aanan khad soo gelin. Cid allaale iyo ciddii wax ka tabanaysay Mukhtaar, cid allaale iyo ciddii wax ka tabanaysay, Ilaaha idankii inay Ilaahay dartii u cafiyaan.
Aad baan uga xumaa runtii ilinta ka socota Daaci Mukhtaar. Waxa ay gubaysaa qof walba oo wanaagsan, qof walba oo damiir iyo dadnimo leh. Caruur kamaysan geeriyoonin, laakiin waa xumaan fara badan oo annaga aan u geysanay.
Sheekh Daaci Mukhtaar aan garab siino, aan dhalinyaro aan taageerno. Ma xilli diinta Islaamka qofkii wax ii sheeg faafinaya la caayo oo qofka lagu taageeray miyay noqoto? Dhalinyaro, walilahi baa ka baqdaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaana, farxad iyo caafimaad ku waara bulshada Soomaaliyeed. Runtii barnaamijkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Daaci Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada da-da yar ee ka shaqeeya faafinta diinta Islaamka iyo wacyigelinta dhalinta Soomaaliyeed, kana mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, khaasatan TikToka. Waayihii ugu dambeeyey Daaci Mukhtaar waxa uu la daalaadhacayay in bartiisa TikToka hawada laga saaro. Waxaa jira boqolaal cinwaan oo uu ku qoran yahay Daaci Mukhtaar oo la samaystay. Kiisa marka hawada laga saaro, kuwii kale ayaa suuqa ku jiro oo muuqaaladiisa ay ku wada jiraan. Waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba uu isaga fariisanayo oo uu joojinayo inuu live kasoo galo TikToka gebi ahaantiisba accountkiisa. Heerkaa waxa gaarsiiyey waa niyad jab iyo xumaan ay u geysteen dhalinta Soomaaliyeed. Wax kaloo aan dhihi karna habeeraataa ma jiro. In heerkaa aa gaarsiisaanna aada baa runtii uga xumahay. Bulshada Soomaaliyeed qeybo ka midana ay uga xun yihiin. Runtii waa shaksiga keliya amaba shaksiyaadka farakutiriska ah ee dhalinta Soomaaliyeed wacyigelisa. Sida horeyba barnaamijyo badan aan ugu sheegay, bulshadeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Qof walba oo wacyigeliya bulshada, haddaad sidan u gashaan, haddaad sidan u niyad jibisaan, kuwii wanaagsanaa aada niyadda ka dishaan, aada ka fariisiisaan barya bulshada, kuwii xumaana aada soco ku soco aada leediin, aada dhiirigelinaysaan, taa micnaheeda waxay tahay waxaad isku wada raacsantihiin xumaanta, waxa aad taageereysaan xumaanta taageereysaan. Bal ugu horeyn, intaanan aragtideeda iyo arrimaha qaarkood aan u gudagelin, aan yara daawano Daaci Mukhtaar oo runtii aada aan uga xumahay erayada kasoo yeeray.
Aniga culaysyo badan baa i saaran, beelo badan baa Ilaaha idankii iga xidhmay, culays badan baa xagga xaafadda la saaray, aniga culays badan baa la i saaray. Markaasaa laajigeeda, walaalayaal, waxaan doonayaa caawa wixii ka dambeeya Ilaaha idankiisa inaan insha Allah biidnillahi tacaala aanan khad soo gelin. Cid allaale iyo ciddii wax ka tabanaysay Mukhtaar, cid allaale iyo ciddii wax ka tabanaysay, Ilaaha idankii inay Ilaahay dartii u cafiyaan. Aaladda TikTokana Ilaahay idankii waan dhiladayaa insha Allah biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana rabaa insha Allah inaan horta diiqa iyo murugada iyo cidhiidhiga iyo waxaanaan dareemayo oo dhan aan Ilaahay idankii insha Allah aan waayo. Ducadeydana dacwadda insha Allah ha ka caajizina. Waxaana rabaa insha Allah inaan idiin sheego maalintii aan ka tanaasulayay Ayuub inuu yahay gaal agteyda ka yahay, hooyaday caydeedan u tudhayay iyo aflagaadadeeda. Iyo culaysyo badan oo meelo badan oo hanjabaad oo iga yimid, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, waan ka tanaasulay, waan ka noqday ninkaas Ilaahay iyo nabiga iyo diinta u caayay. Waana dhegeysto, wax lasoo jarjaray maaha, waa gaal weli agteyda. Mawduucaana waan ka laabtay.
Aada baan uga xumaa runtii ilinta ka socota Daaci Mukhtaar. Waxa ay gubaysaa qof walba oo wanaagsan, qof walba oo damiir iyo dadnimo leh. Caruur kamaysan geeriyoonin, Laakiin waa xumaan fara badan oo annaga aan u geysanay. Xumaanta aan u geysanay ayuu la ilmeynayaa maanta, heer u gaaray inuu yidhaahdo waan ka fadhiisanayaa baraha bulshada. Maxaa muxuuha heerka u gaarsiinay? Maxay tahay waxa aan ku haysano? Waxa aan ku haysano wax kale ma ahan, wanaaguu ka shaqeeyaa. Qof walboo wanaagsanna sidaanaan u gelinaa. Sidee rabnaa marka inay bulshadeenna alxamdulilah aan idhaahno dad wanaagsan inay noo soo baxaan? Sideen ku rabnaa qofkeena wanaagsan haddana sidaan u gelino? Runtii dhalinyarada iskuma jiraan, qaar baa taageersan. Runtii shaksiyaad waayihii dambe ay ishayeena jiro oo aada runtii awood ugu sheegtay. TikToka lagu sheegayo iyo dadka ku jirana runtii waa qabyaalad. Qabyaalad ayaa runtii inta la qabto qofka xusul loo dhiibaya. Dad waxaa jiro afka qabiilka lagula hadlo oo la yiraahdo hebel aan ka saarno, hebel aan ku yaacno. War aan ku yaacno marka lagu dhaho, inta aadan qofka ku yaacin, bal horta markuu gorayso ogow shaksiyadiisa, muxuu yahay, muxuu qabtaa, muxuu taraa bulshada, kaalin intee leeg ayuu qofka kaga jiraa. Waxaasoo dhan fikira ma jiro. Qabyaaladii unbaa wax laidinkugu sheegayaa, ku yaaca unbaa laidin leeyahay, waa ku yaacaysaan, hawada ka saaraysaan. Runtii anigu waxay la tahay in magaca Daaci Mukhtaar dadka ciwaanada ku furtay ayaga naftirkooda inay qeyb ka yihiin oo ay rabaan in ciwaanada ay kusoo kala kacsadaan. Sababta ay hawada uga saarayaan ay tahay in ciwaanadooda uu soo kala kaco. Shaksiyaad waxaa jiro uu runta u sheego, runta uu u sheegayo iyo alla kacabsiga iyo xaqa ayay ayaguna diidan yihiin. Marka waxaa isbiirsaday dadkii xumaa, dadkii wanaagsanaa aawe? Hadda haddii hawada uu Daaci Mukhtaar ka baxo, waxaad weyn doontaan shaksiyaadka farakutiriska ah ee isaga la midka ah ee iyaguna dadka baraarujiya, dadka wacyigeliya, dadka diinta Islaamka iyo sida saxan u faro. Runtii anugu Daaci Mukhtaar aad baan u taageersanahay. Waa wiil da-yar, dhalinyaro ah, mustaqbal wanaagsan leh, una istaagay inuu bulshadiisa wacyigeliyo. Weli lagama hayo erey. Dad kale way jiraan cumaamada iyo iska wato iyo qamiiska iyo muxuu aha isha garka iska wato, laakiin waxaa jiro teembooyin iyo foorteembooyin eraada mararka qaar ay baxaan, ereyo mararka qaarkood ka dhaco, xumaanta mararka qaarkood ay dhiiqo lugaha la galaan. Laakiin waan shaksiga keliya ee aan aaminsanahay inta uu baraha bulshada ku jiray inuu wax wanaagsan un bulshadiisa u baahinayay, dadka uu caawinayay, dadka uu wacyigelinayay. Marka dhalinyarada taageersan waxaa ka mid ah Yaxbul oo isagana ka dhawaajinaya erayadan. Bal aan yara daawano. Waa tahay daawadayaal, runtii waxaad moodaa in aada muxuu ahaa ii sheeg bulshada qeybo badan oo kamid a ay aada muxuu ahaa ii sheeg ugu xun yihiin, ayna u cambaareynayaan ficilada qaarkood ee lagula dhaqaaqay Daaci Mukhtaar. Hase ahaatee inta wanaagsan awoodda maa ku yar moogi, ma laidinkaga awood badan yahay TikToka moogi. War kaca oo fadhiga ka kaca oo badbaadiya oo dhiirigeliya dadka wanaagsan, khaasatan Daaci Mukhtaar. Ha u ogolaanin inuu ka fariisto walaalayaal. Haddaad u ogolaataan, waxaa suurtagala in qof kasta oo wanaagsan isaga naftirkiisa uu boqo oo uu u boqo muxuu aha ii sheeg dhibaatooyin fara badan oo kasoo wajaha bariya bulshada. Haddaad wax hawada ka saaraysaan ood awood leedihiin, Ilaah baa awood leh, war ka saara dadka xumaanta ka shaqeeya, faafinayana xumaanta, dadka wanaagsanna dhiirigeliya. Waxaan kaloo rabaa munaasabadan inaan uga faaidaysto intaanan ka bixin. Jimco walba haddii Allah awoodale uu qadaro, laga bilaabo jimcaha soo socda, waxaan bilaabi doonaa barnaamij aan ku dhiirigelinayo dadka wanaagsan ee ku jira TikToka. Barnaamijkaasi joogto ayuu noqon doonaa. Toddobaadyada qaar waxaan soo qaadan doonaa dadka sameeya waxyaabaha faniga ah. Toddobaadyada qaarkood waxaan soo qaadan doonaa dadka wacyigelinta ka shaqeeya.
Toddobaadadii qaar waxaan soo qaadan doonaa dadka madadaalada iyo entertainmentiga ka shaqeeya. Toddobaadba marba waxbaan soo qaadan doonaa, inta aanan ka ahayn kuwa xumaanta ka shaqeeyo. Inta wanaagsan oo dhan, inta dadka ka qoslisa, inta wanaagga ka shaqeysa, inta aqoonta ka shaqeysa, inta baraarujinta iyo wacyigelinta ka shaqeysa, barnaamijyo ayaan soo qaadan doonaa. Adinka naftirkiina, dadka aad jeceshihiin ee TikToka ku jiro, runtii waxaa jiro dad badan oo anigu naftirkeyga aan taageero oo laakiin aanan haysan dhiirigelin. War dadka xumaanta maxaa loo dhiirigeliyaa? Dadka wanaagsan ayaa u baahan in la dhiirigeliyo. Dhalinyarada moralka haysa, muxuu aha, entertainmentiga, madadaalada, muxuu aha, isheeg, wanaagga bulshada farta ayaa u baahan in la dhiirigeliyo. Tan iyo kulantideenii dambe, barnaamijkan barnaamijka xig intaan dib ugu wada kulmi doono, oo Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.